من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr laba oo aynu kaga warramanay aadaabta 10-ka ah ee ka warramaysa akhlaaqiyaadka. Waa si guud aadaabta iyo akhlaaqiyaadka dheyliga ama maalinlaha ah ee qofka muslimka noloshiisa maalintii inta ugu badan uu la kulmayo ama uu arkayo. Aadaabtii saddexaad ayay tani noqonaysaa. Si kale haddaynu eegnana waxay noqonaysaa xalqadii afraad marka laga yimaado tii hordhaca saddex xalqadood. Ta saddexaad aynu maanta qaadanaynaa waa aadaabu alakli washurb, aadaabta ay leedahay cabitaanka iyo cunitaanka. Qofka muslimkaa ama si guud qof kastoo noolo ahi wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay cunitaanka iyo cabitaanka ama cuntada iyo cabitaanka inaynu ku noolaano. Isagoo Ilaahay nimcada ina siiyey ayaa haddana wuxuu inoo jideeyey aadaab la rabo qofka muslimka inuu ilaaliyo, aadaab la rabo qofka muslimkaahi inuu dhaqan geliyo oo uu kaga duwanaado dadka gaalada ah, oo uu kaga duwanaado xayawaanka, oo uu kaga duwanaado makhluuqaadka kale oo dhan. Adabkan ama aadaabtan oo ah aadaabu alakli washurb, wuxuu sheekhu yidhi xafidahu allahu tacaala: sami illaah, marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala xus, fii ibtidaa'i aklika wa shurbik, markaad bilaabasid cunitaanka iyo cabitaanka bismi illaah ku bilow, adiga oo leh bismi illaah. Wa kul biyamiinik, gacantaada midig ku cun oo ku cab. Wa kul mimaa yaliik, meesha ku soo xigtana ka cun. Faidaa faraqt, marka aad dhammayso cuntadii, falcaq asaabicak, farahaagaana ka murdiso, ka leefleef. Waqul, kadib waxaad tidhahdaa markaad cuntadaa dhammayso, alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaq. Lix qodob baa soo hosgelaya aadaabkan. Bal qodobka koobaad aynu ku bilowno. Waxa barnaamijka ila mushaarakeynaya walaalkeen Sheekh Iimaan oo isagana aan kusoo dhoweyn doono qodobada dambe. Qodobka koowaad wuxuu yahay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala la xusayo fi ibtidaa'i aklina wa shurbina, marka aynu bilaabano cunitaanka iyo cabitaanka. Markaynu cuntada bilaabano ama cabitaanka bilaabano, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xusno. Alibtidaa waa in lagu degdego oo almubaadaratu biqowli, in lagu degdego la yidhaahdo bismi illaah qofku markuu cunayo wax ama markuu cabayo. Marka in qofku markuu cuntada bilaabayo Ilaahay subxaanahu watacaala xuso, oo magaca Ilaahayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xuso, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u kaashanaya, u kaalmaysanaya, ku bilaabaya magaca Ilaahay, ka barakaysanaya magaca Ilaahay, inuu cuntadii ku bilaabo. Idan waa qodob muhiima markaad doonaysid inaad cuntadii bilowdo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xusto, aad ku dhawaaqdo magaca Ilaahay subxaanahu watacaala. Bal masalada labaad waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Iimaan, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، aad baad umahadsantahay walaal Xamse, Sheekh Xamse, Allah ku barakeeyo sida wanaagsan ee quruxda badan leh aad uga hadashay masalada koowaad. Masalada labaad waxay noqonaysaa wa kul mima yaliik, qofka in uu marka uu bismi illaah uu ku bilaabo, siduu Xamse u sheegay walaalkay si wanaagsan oo fiican ay u sharxay. Masalada labaad waxay noqonaysaa inuu qofku cuno, yani ama uu ku cuno meesha inta hortiisa taala cuntada marka lasoo dhigo.
Waxaa wanaagsan oo sunno ah oo dhaqan fiican tahay qofka muslimkaana loo baahanya in laga helo mar kasta iyo meel kasta iyo waqti kaste inta hortiisa taala in uu cuno. Sidaana waxaa sheegaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiska uu Anas binu Malik ka warinay, saxiixeynka ku qoran: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakun mima yaliik. Yani micnuhu waxa weeyaan gacantaada midigta ku bilow, bisinka ku bilow marka koowaad, gacantaada midigta ku cun. Waxa hortaada yaalana mas'alada labaad waxay noqonaysaa waxa gacantaada midig inaad ku cunto bay noqonaysaa in sha Allahu tacaala. Waxa uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam asigoo la hadlaya wiilka yar uu ku leeyahay: markaad cuntada cunayso bisinka ku bilow, marka xigtana midigtaada ku bilow, midigta ku cun. Marka waxaa wanaagsan oo fiican oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugan qofka inuu midigta wax ku cuno, uuna cuno waxa hortiisa yaala. Sidaasaana fiican oo qurux badan inuuna meelaha kale cuntada uuna maaragtay ka soo qaadan. Culimmadu waxay ka soo reebaan marka keliya cuntadu hadday kala duduwan tahay, mutanawic hadday tahay oo kale, waxaa bannaan waa caadi qofkuu soo qaadan karaa waxa kale halkaa yaala oo kale. Laakiin hadday cuntadu isku mid tahay, culimmadu waxay leeyihiin waxaa wanaagsan oo qurux badan oo tahay akhlaaqda muslimka in laga helo waxa hortiisa yaalo qofka inuu ka cuno. Sidaasaana qurux badan, sidaasaana naftayda nafiinaba ku boorinayaa in mar kaste laga arko cuntadeena, istaageena, socodkeena, soo galitaanka, dhammaan noloshoo dhan, sida walaalkay sheegay, daily lifeka ama maalinta iyo maalinlaha dhaqankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan rajeynaya Ilahay inuuna waafajiyo, noo fududeeyo. Walaal Xamse, kusoo dhowo, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazahu Allahu khayr. Waxaan in yar ka daba tegi qadiyaddii ku saabsanayd bismi illaah, magaca Ilaahay subxaanahu watacaala. Kow, qofku markuu bilaabayo inuu magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ku bilaabo, bismi illaah yidhaahdo. Laba, inaanu waxba ka kordhin ama aanu ku ziyaadin oon odhan bismi illaahi araxmaani araxiim. Sababtaa sida waaridkaa ee soo aroortay waa inuu qofku ku koobnaado ama uu ku gaabsado oo keliya bismi illaah. Laba xaaladood baa dhaca marka qofku cuntada uu cunayo. Xaaladi waa tan aynu sheegnay. Labada xaaladood kale waxay yihiin qofku isagoo cuntadii ku dhex jira uu bisi ku iloobaba, wuxuu xasuustay isagoo cuntadii ku dhex jira. Waxaa laynoo suneeyey inuu qofku la yimaado xaaladda ayada ah xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo magaca Ilaahay, oo uu yidhaahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa horeysa iyo dambaysaba, ama marka ugu horeysa ama marka ugu dambeysa. Xaaladda labaad waa xaaladda qofkii intuu cuntadii bilaabay bisinkiibuu iloobay, cuntadii buu dhammaystay. Yadna maxaa laga rabaa? Wax alla wuxuu la imanaya qofka looma sunnayn ama loinooma sharciyeyn. Labada xaaladood waa muhim qofka muslimka inuu ku baraarugsanaado. Bisinkuna aad iyo aad bay muhiim ugu yahay, oo axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay inuu qofku bisinka qabsado. Haddii uu qabsadana inuu shaydaankii gaajaysiinayo, haddii uu bisinka ilaabana inuu shaydaankii dharginayo. Marka bisinku aad bay muhiim yihiin. Qodobka saddexaad oo ah alakl bilyamiin washurbu bilyamiin, in midigta lagu cuno, midigta lagu cabo. Adilo aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay, waxaanay ka mid tahay aadaabta muhiimka u ah cuntada marka la cunayo alaklu bilyamiin. Ilaa rasuulku gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, markuu inoo diidayey wuxuu inagu yidhi: ha ku cunina oo ha ku cabina mid bidixdiinna, maxaa yeelay shaydaanka ayaa waxna ku cuna waxna ku caba. Laa ta'kuluu bishimaali walaa tashrabuuhu faina shaytaana yaakulu wayashrabu bishimaal. Marka dhinaca waxay noqonaysaa dee atashabuh bishaytaan, inuu qofku bidixdii wax ku cuno waxna ku cabo. Dhinac kalena waxay noqonaysaa dee amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo laga hor yimid oo qofkii uu khilaafay, arrintaasina khatarteeda leedahay. Ilaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu gaadhsiiyey saxaabigii agtiisa wax ku cunayey ee uu ku yidhi: kul biyamiinik, ee uu yidhi: lastatactu rasuul, ma statactu, rasuulka Allo ma awoodayo. Deeta rasuulku waxa uu yidhi: lastatacta, haba awoodin. Deeta waxay leeyihiin saxaabatu rasuul ridwaan ullaahi calayhim, markii uu cuntada qaatay iyo intii afkiisa uu sii waday intii u dhexaysay baa Ilaahay subxaanahu watacaala shalal uu ku riday gacantiisii oo ay qallashay. Marka alaklu bilyamiin aad bay muhiim u yahay, waana calaamadaha tilmaamaya qofka muslimkaa ee dariiqii iyo hadyigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam qaatay.
Waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay dadka juhasha ah, dadka aan ihtimaamka siin sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, dadka ka khashaafa ama ka khajila in lagu garto ama loo arko ama loo fahmo ama la yidhaahdo waa dad ku dayanaya dariiqii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qadiyadaynu ku soo gebagabeynayna waxay tahay, badiyaa waxaa dhacda marka casuumadaha ama meelaha dee dadku sida jamaaciga ay wax u wada cunayaan in laisugu yimaado, ama si guud haddaynu idhaahno markaynu caadi wax u cunano, ayaa qofka waxa laga yaabaa inuu midigtiina wax ku cuno, bidixdiina wax ku cabo. Walilaahi alxamd, iminka waa la soo fahmaya. Deeta qofka markaad ku tidhaahdo walaal adigan midigtaba ku cunaye bidixdana ku cab, ayaa wuxuu odhanaya koobkiiba iska goobaya. Weli miyaad isweydiisay walaalkayga bidixda weli ku cabow, markaad koobka afkii aad cuntada gelisay ee ay cuntadu kaaga taataalay aad koobkii ku cabtay, ma filaysaa in iyadoon la maydhin koobkii dib loogu cunayo loogu cabayo? La, maxaa yeele afkaagiibaa marmarinaya dufankii ama hadhaagii cuntada. Marka marleyba koobka waa la maydhayaaye, waxaad ku dadaashaa raacitaanka iyo qaadashada sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Iimaan, falyatafadal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa masalo muhiima inuu qofku mar kaste ku daydo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cuntadiisa, sidaan hore u soo sheegnay, iyo dhammaan nolol maalmeedkiisa. Masalada shanaad ee soo raacaysa waxa weeyaan waidaa faraqta falqic asaabicaka. Yani waxa weeyaan qofku markuu cuntada dhammeeyo, ama hadduu ku cunayo mulqaacad ama hadduu farihiisa ku cunayo gacantiisa, waxa wanaagsan markuu cuntada dhammeeyo inuu maaragtay cuntada ku hadhay gacmihiisa inuu la yidhaaho muudmuudsado. Si waxaa dhici karta bay leeyihiin culammadu, waxaa dhici kartaba barakada cuntada laga raadinayay nafciga inay gacantaada ku hadhaa suurtagala. Marka waxaa wanaagsan, Nebi Maxamedna ka sugan sala allahu calayhi wasalam sunnihiisu ay tahay in uu gacantiisa mudmudsan jiray, ama uu ciyaalkiisoo kale ama xaasaskiisa oo qof raali ka ah oo kale inuu faraha u mudmudsan jiray. Waa sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, si cuntadii aanaad u meydhin ama aad u masixin iyadoo weli kugu taala ama gacantaada ay ku taalo. Marka adabkaasi waa adabka marka cuntadu qofku dhammeeyo ku soo gabagaboobaya ee wanaagsan ee loo baahan yahay qofka muslimka in laga helo, aanan uga duwannahay dadkan kale gaalada ah. Ilaahayna nagu sharfay anaga islaamnimada iyo muslimnimada iyo dhaqankaa wanaagsan inuu ka dhaxalnay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka marka cuntadiisa uu dhammeeyo, ama hadduu ku cunayo mulqaacad ama waxyaabaha wax lagu cuno aanan gacanta ahayn, inuu xataa laftirkooga, sheekha musanifku wuxuu leeyahay xafidahu allahu tacaala Sheekh Saalex, inuu xataa lafbaalaha uu muudmuudsadaa aad bay u fiicantah. Waxaa dhici kartaba sababta barakada ku jirta inay tahay. Marka laga tago faraha haddii uu qofka ku cuno ama gacmahana, waxaa fiican inuu muudmuudsado. Waxaan odhan lahaa khitaamka insha allahu tacala sheekhaa soo xidhi doona Sheekh Xamse, tashabahuu bilkiraami fain lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Dadkii wan wanaagsanaa ee naga horeeyey, asxaabtii iyo rasuulkii, khayrka iyo wanaagga Ilaahay ku ammaanay, Ilaahayna raalli ka noqday, aan isku ekeysiino mar kaste iyo meel kaste. Kuwaa in la isku ekeysiiyaa guul iyo waxay ku jirtaa farxad inaynu aakhiriya adduunba guulaysano insha allahu tacaala. Walaalkii Xamse ayaan ku soo dhaweynaya. Sheekh Xamse, Allah barakeeyo.
Jazaak allahu khayr Sheekh Iimaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qodobkii ugu dambeeyey baynu ku soo gebagabeynaynaa oo ah Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kugu arsaaqay inaad cunto hesho kow, inaad caafimaadkaad ku cuni lahayd aad hesho laba, inaad cuntadii cunto saddex, wuxuu ku waafajiyey inaad bisikii u qabato afar, wuxuu ku waafajiyey inaad gacantii midig aad ku cunto, wuxuu ku waafajiyey inaad xaggii ku soo xigtay ka cunto dhinaca kaleba uga baxo, wuxuu ku waafajiyey inaad muudmuudsato oo aad cuntadii ka dhammayso farahaaga ama mulqaacadaad ku cunaysay. Ugu dambayn, miyaanay mudnayn Allihii intaasoo nimco ku siiyey inaad u mahadnaqdo? Maya, way mudan tahay. Waxa markanoo kale inoo suneeyey oo inoo sharciyeeyey qofku markuu cuntada dhammeeyo inuu yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu watacala u mahadnaqo. Waa markaad cuntada dhammayso inaad Ilaahay subxaanahu watacala u mahadnaqdo, waxaa kaaga filan kelmaddaasi alxamdu lilaah. Haddii aad ka kordhisana adkaar kale iyo adciyo kale ayaa soo aroortay oo fadli fara badan iyo dembidhaaf fara badan aad ku helaysa, oo ay ka mid tahay alxamdu lilaahi aladii acamanii warazaqanii min gayri xawli minii walaa quwa. Idan waxaan isku boorinaynaa nimcooyin fara badan buu Ilaahayna siiyey. Markaynu bilaabanana Ilaahay aynu xusno, marka aynu dhammaynana Ilaahay subxaanahu watacaala Aynu u mahadnaqno. Inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkaas ama aadaabta ku saabsanayd, aadaabu akli washurb, aadaabta cunitaanka iyo cabitaanka, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayno inuu ina waafajiyo wixii inaga dhiman, inta aan aqoon u lahaynna inay sabab u noqoto xalqadan aynu duubanaa inay bartaan oo aan aqoon u yeeshaan, wixii inaga dhiman aadaabtaana inay inoo kabto oo inoo dhammaystirto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل.